Qarax geystay khasaare dhimasho ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Heele oo u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana qaraxaasi ku dhintay saddex dhalinyaro ah oo qaraabo ahaa. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in qaraxa miino dhulka lagu aasay uu haleelay dhalinyaro saarnaa mooto laba lugooley Fekona, waxaana halkaasi ku dhintay saddexda dhalinyarada oo lagu kala magacaabi jiray Allah u naxariistay Yaasiin Xasan Shirwac, Maxamed Shariif Cumar iyo Geedi Maxamed Afraax. Mid ka mid ah ehelada dadka qaraxa ku dhintay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saddexda dhalinyarada ee geeriyootay mid ka mid ah uu qaraabo salaan u aaday gobolka Galgaduud, isla markaana u dhowaan safar u ahaa dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka dhalinyarada qaraxa ku geeriyooday, kuwaasi oo lagu aasayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.